Dadkaa warkiisa aan siiyo, kii xabiibkaaga ah, kii xaasidkaaga ah, ma kala kasiisid. Saan aa lagu jafoohayaa, mana dareemaysa. Adkaysi iyo dulqaadaa lagaa rabaa.
Shuubaa ku dhashay iska soo qorayaan waalidiinta. Horta maxaa wacaysay nacala idinku taal ciilkiina yahay caawa aniga hortana qofka shaqsiyanka caayna waalidka maxaa u gaaraysin? Waa iska fadhiista walaa sida habro oo laga dhintay keen qol fadhi ima yaalo daartii laa ma qaraar dhiclaa walaa. Qof.
Meeshii lagu dhibtooda walaa guuraa barada ma fahmino. Ani Sheekh Axmed yaa dhahaa in liwaxsan ka taabte, batuulaa soo qabay, faayaa soo qabay, hadda Xaliimaa qaba. Ilaahay la ogyaa dee kirif ee keento saddexdeed inaasiya hal suubis ugu daraa.
Saasaa ka rabaa ababa.
Bini aadamku wax uunbay kaa sheegi doonaan si walba iyo wax walba aad samayso. Haddaba noloshaada u noolow sida adigu aad jeceshahay. Alla kacabsigana badi. Waxaa hubaal ah in waayaha adduunyada inta kuu dhiman.
Gabdhaha qudbasirada lagu qabo sakaatulfidriga yaa lagu leeyahay inuu ka bixiyo? Ma ninka qudbasirada ku qabaa mise aabaheed oo ay la nooshahay? Haddii labadaba ay ka wada dhiibaan ayagoon is ogeyn, arrintaas ma bannaan tahay? Aawo sheekhyadii TikTok jooga? Bal jawaabtan oo waafina siiya bal.
Waa ku sidee? Warna siidee hoodee, maxaa ku diidee? Aabbo ma ku iidee? Wuu sabar waryaa, anigaa kugu noqda nabar waryaa. Horta miyuu kaa degay badar? Carar waryaa, sunacaba orodo barar waryaa.
Xanta badan kaalay, adi ma ku cayishaa? Xabiibiyo xaabo ma u dhaxaysaa? Xaali ma u geysaa? Ma ku xamataa? Warka xaajiga ma u geysaa? Ma xaraashtaa? Warka ma xaraashtaa?
Anigoon qof shaxaadin, qof shaxaadin, lacagtan yar aruurshay, gaarisow kama iibsan, shoobisow kuma aadin. Sharaftaada ilaalso, shaqayso, wareega iska daayo walaalo, daayo.
Baray, hadduu ninkaaga ku qiyaamo oo naa kale kula guursado, biyo karkarso u daa dabka ilaa ay ka kulaanayaan. Kadib markuu uu yimaado, inuu seexdo oo hurdo u ogolo abaayo. Markuu seexdo ninkaaga, biyaha karkarsata caleen iyo shaax iyo sonkor ku darso oo cab. Shaaxu stresska ayuu baabi'iyaa.
Balaayo goos baa i xanuunahaya. Let me call the dental office. Hello.
Hi, this is Open Wide Dentistry. My name is Christine. How can I help you?
Hi, I need help with my ghost. Something is wrong. I cannot sleep at the night. It hurt me like crazy. My xanuun is like naag dhalays. I need help right now, please. Can I come in today?
Let me check the schedule and see if we have anything available.
Please do it. I need it. I'm crying as I'm talking to you. Waa oynahayaa sidii nin murursado oo maaragtay Daniela laga soo ersaday. Please help me.
Sorry, we don't have anything open today.
What do you mean, sorry? I need it right now. Goos baa i xanuunahaya, inkaar kugu dhacday. I need it right now. Come to my house.
Are you hitting on me?
Hit on you? Wallahi dhagax baa madaxa kaaga dhufanahaya. You don't know someone like from Qardho.
I'm sorry, you'll have to go to your local hospital.
Okay, I will do that. Bye.
Now, my first marriage, markaa ninkii kala tagnay, I was like, "Naciimo, hadda saddex caruur baa wadataa, yaa nin wadaad iska raadso oo adiga iyo ilmahaadaba wax idinku tara oo wadaad ah, Ilaahay ka cabsada." Yeah, because I was tired of the bad boys, because I was into the bad boys, baby. What my weakness are bad boys. So I was like, macalinka dugsiga ku qabtay bano, macalinka dugsiga oo ilmaha u geynaya ku qabtay. Markaas waxaa dugsiga ii aadayay laba ii aadaysay, my oldest daughter iyo waxaa ii aadayay my son. Waxaan dhahay, "Naciimoy, hadda waa qof weynaa noqotay, wildka waxa iska daa, saddex caruuraa wadataa." And then I was thinking, I was like, "You know what, I wanna qof."
De adduunka anagu ninka maanu waayin, guryahayaga annagaa bixino, baabuurteeda annagaa wadana, single mothers haddaan nahay. Ilaahay siduu nooga adiga nolosheeda iyo ubadkayaga uga adagnahay. Laakiin ninka Soomaaliga markaan Soomaali guursanayno, waxaan ugu xilanaynaa waa walaal weeyaan, waa nin shisheeye ma aha. Waxaad naga xigtiin Carabta iyo cajabta kale iyo madowga iyo gaalada iyo caddaanka iyo ummadahan qurbaa nala joogo o dhan baad naga xigtiin. Waan idin ehelsanaynaaye, rag maanu waayin, nacalaa idinku yaalle, rag aan guursano maanu waayin. Maanta anigu any man baan guursan karaa, any country ka yimi, laakiin Soomaali haddaan ku soo noqdo, ehelsi bay iga tahay iyo Soomaali jacayl.
Idinkuna maxaa samaynaysaan? Qaarkiin maxay samaynayaan? Ragga Soomaalida ee qurbaha jooga, heedhahadee nimayahow, waxaad loo baahan yahay inaad idinku fadhiga ka kacdaan. Nad annaga keliya ma aha, idinka oo guur.
Halo.
Haa.
Yaa ma rahaysaa?
Waa raayaahe.
Alla maadiye, ma guuriso?
Ma guursan. Meelmahana Xamar laraan ku gacan galo, baawur iska indhacadayaaba ku dardarani oo halka wey xataa halka yar ka xishooma.
Bas kee burdaano Xamar rayn igama sheegina, sidiina kale waxaad qabataa muga?
Xabad ma qabto, maha dhaqan xumaaba ka jirto. Ninka mugaa shukaansay xataa isfahmi maysiin. Baadiya waa og tahay, markaa meel isla fadhiisano saantayna iskuma darmi jirino, halkaasaan kala fadhiisan jirna. Haddan wuxuu ku leeyahay sariirtii la fuul nalkana dansow leeyahay ee bibi baybi may ahayd wax baybi.
Annabe waa tii lay sheegay, baybi aa ka socotay gaarkaygaha ii sheegay ee baybidaas wax maa noogu darta mase waa ka leexata?
Abke maba aqaaniye, balaaya dhaqan xume baktiga waaba isku wareersananiyahow, baadiya usoo laabaha mahaasaan iska dhaqan fahma.
Meelaasi saarnaa adaa ka tegay ewelba.
Gabar aad ka dhacday nin ma kuu noqonaayo, sharafna ma leh, cisena ma leh, karaamana ma leh. Adiga hadduu kula sii joogana labadiinna waxba isma dhaantaan. That's the true and that's the fact. Nin gabar ah ka soo dhacday sharaf iyo cise midna ma lahan. Asagana waa kaa liitaa, adigana waa ka sii liidataa. Labadiinnaba laba waxaa tihiin baaba'sanba. Ninka ragga ah oo boqolowga ah oo xaaskiisa la joogo, hadduu gabar uga soo tago darteed familkiisa uga soo tago, kaasi nin ma, that guy is nothing. Adigana ogow, gabdhaha ha ugu faanin ninaan soo dhacay. Nin maada soo dhicine, bahal sakaraad ah oo adiga camala oo isbitaallo u baahan oo habeenkii aan seexan oo jiif haysanin oo nolol haysanin oo nolol meeluu ka bilaaba aan haysanin ayaa guriga kuu joogo. Nin maada soo dhicine, gabadha ninka u celi. Ilmaha adiga aa dhashay.
Waa lii aroose, uur bab, cunug baf, cunug baf, cajiin rab, dirac dhinac ka jeexan, rafaadaan ku dhahay.
Alla, maxaa u fiirsata saaxiibay?
Maxaa loo fiirsan waaye?
Waa koobiyeysa wallahi.
Hadda adiga iska soo qaad, adiga Faarax iska soo qaad, naagtaas ma qabi lahayd.
Habarteeda ka mid isku tootoosana raadsan lahay, maxaa aan cajiin qoorta ii suray?
Moho. Aniga hadda difaacaaba ku jiraa, war uma haysid.
Difaac?
Haa.
Bilaa difaacaaga ka helay.
Hadda banaanka kuna Xaliimi iyo Caashi iyo Sacdiya banaanka.
Waatisiye oniside hode maxtudiye abo mtuiye sawabiya haniyatuna nawabiya maxaa ibaayday.
Dib uma laabto, marna ma daalo, dib uma laabto, dantayda kama daaho, indhaada ma saaro, dantayda kama daaho, indhaada ma saaro. Daruufaha ku soo mare ilow, hadda iyo nolol cusub bilow, waqti weli waad heesaa.
Calashaan awow u doonaanta.
Ugashada ababay dareenkaaga.
Awiyey axsan xusuustayda.
Casumada xilwa labaadeen.
Calashaan baby cawaysiin.
Ciyaaraha liidiya jacaylkeena.
Qofka ixtiraam iyo qadarin kuu muujiya wuu kaala qiimo badanya qof wax ku siiyey. Hantidu wax weyn maaha. Qofka identitygiisa iyo bini aadamnimadiisa ka mudan dhaqaalihiisa iyo hantidiisa.
Baledkaaga kiisa aan siiyo, kii xabiibkaaga ah, kii xaasidkaaga ah, ma kala kasiisid. Saan aa lagu jafoohayaa, mana dareemaysa. Adkaysi iyo dulqaadaa lagaa rabaa. Naagtana ujeediin, naag tagta waay, wax laga qaban kara ma laha. Saanaa laysku cadayna, wax laysku maryohaya. Naftaada jeclow, markaasi dadka ay ku jeclaanayaan. Ma aha inaa shuxshux iyo war iyo wax layska qaadaa ma leh. Xidigahaasaa marohaya, yaa laygu waree.
Leeyahay waa lagu qabaaye, maxaa wax usoo dhigaysaa? Anin faraha miyaa la iga qabaa? Ma wejigaa la iga qabaa? Ma afkaa la iga qabaa? Soo qof islaama oo public figure ummadda ku dhex jirta maaha. Qofka haddii la guursaday ma qabrigaa la geeyay? Subxaan Allah.
Oh my God! I'm gorgeous!
Inta nabarka uurkuusnaantan ani kama helo idhafinanko ama orado Turki aado soo abuuro yaqays dhiso orjiima.
Asxaabey, waa idin salaami. Follow isoo dhaha, love ii saara. Taxsiyaab i wareeriyo, taxsiya i wareeriyo be. Asxaabey, love io follow isoo dhaha, share ii dhaha.
Dabaqaagi ma dhaawacaaye.